Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu heshiis ku saabsan dhinaca deeqaha waxbarashada oo ay isdhaafsadaan jaamacadaha waxa uu la saxiixday qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Khartuum, kadib markii uu kormeer ku tagay islamarkaana uu la kulmay madaxda jaamacadahaasi. Tafaasiisha warkani waxaa inoo haya Cabaas Maxamed Nuur.
Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya, Doctor Cabdi Daahir Cusmaan, oo maalintii labaad howlo shaqo u jooga magaalada Khartuum ee xarunta dalka Suudaan, ayaa booqday laba ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn dalka Suudaan, isagoo booqashadiisa ku bilaabay jaamacadda Axfaad oo ah jaamacadda ay dhigtaan dumar keliya. Wuxuuna wasiirku halkaasi kula kulmay gudoomiyaha jaamacaddaasi, Qaasim Bedri, isagoo ka dhageystay warbixin kooban oo quseysa gabdhaha Soomaaliyeed ee wax ka barta jaamacaddaasi. Gudoomiyaha jaamacaddaasi, Qaasim Bedri, oo warbixin siinayay wasiirka ayaa sheegay in gabdhaha Soomaaliyeed ee dhigtay jaamacaddan ay yihiin kuwo firfircoon, dadaal badan, kana soo baxa dhammaan shuruudaha u degsan jaamacadda. Wasiir Cabdi Daahir Cusmaan ayaa isna ka mahadceliyey warbixinta uu siiyey gudoomiyaha jaamacadda Axfaad, Qaasim Bedri, isagoo sheegay in Suudaan ay door weyn ka qaateen jaamacadaheeda kala duwan, gaar ahaan jaamacadda Axfaad, soo saarista hoggaan tayo leh oo doorkoodu ka muuqdo wadanka Soomaaliya. Sidoo kalena sharaf u tahay jaamacadda Axfaad inay soo saartay mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed oo xilligan ah guddoomiye bangi, waa sida uu hadalka u dhigee wasiirka. Isagoo arrimahaasi warbaahinta qarankana ka hadlaya waxa uu yidhi:
Soo booqanay jaamacad la yidhaahdo Axfaad lilbanaat oo cajiib ah runtii, waxa aan weligay arkin. Waa jaamacad, ma arkaysaa, gabdho keliya ay dhigtaan. Waxaana loo sheegay jaamacaddaas in gabdho badan oo Soomaaliya ay dhigtaan, muddo dheerna ay gabdhaha Soomaalida dhiganayeen. Ninka ka ah jaamacadda, presidenta, wuxuu noo sheegay gabar Soomaaliyeed oo ka baxday jaamacaddan in ay maanta ka shaqeyso bangiyada ugu waaweyn caalamka qaarkood. Marka taasna waxay ahayd wax lagu diirsado. Si fiican ayaan u wada sheekaysanay, waxaan wada saxiixnay agreement oo, ma arkaysa, scholarship in ay noogu badi doonaan gabdhaha, khaasatan meelo gaar ah, takhasusaad gaar ah oo aan isku waafaqnay.
Dhanka kale, wasiir Cabdi Daahir Cusmaan ayaa sidoo kale booqasho ku tagay jaamacadda Zaciim Al Ashari, kuna qaabilay halkaasi gudoomiyaha jaamacaddaasi, isagoo madaxda jaamacadda sidoo kale qadasharaf halkaasi kula qaatay. Wuxuuna kala hadlay gudoomiyaha jaamacaddaasi inay laba jibaaraan deeqaha waxbarasho oo ay siiyaan dowladda Soomaaliya. Maalinta berita ayaa lagu wadaa in wasiir Cabdi Daahir Cusmaan uu soo gebagabeeyo booqasho qaadatay muddo 3 maalmood oo uu ku joogo magaalada Khartuum ee xarunta dalka Suudaan, isagoo heshiisyo dhanka deeqaha waxbarashada la saxiixday wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Suudaan iyo qaar ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn ee ka dhisan Khartuum, ardayda Soomaaliyeedna ay wax ka bartaan. Cabaas Maxamed Nuur, warbaahinta qaranka, caasimada saddex geesoodka ee Khartuum, Suudaan.